Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaalida mar kale meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim, soon maqbuul baan idin leeyahay. Waa walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Arrin kaloo farxad leh, waa 27-ka bisha afraad sanadda 2001, 2021-da, 15-ka bisha Ramadaan. Runtii maalin kale oo farxad leh. Laga soo bilaabo bilowgii bishan Ramadaan waxaan wadnay barnaamijka Afuri Walaalaha oo aan ku taageeraynay, ku garab istaagaynay muslimiinta aan waxba haysanin ee laciifka ee waayeelka, agoonta, dadka danta yar iyo kuwa naafada isugu jira ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Falilaahi alxamdu, wax badan baa qabsoomay. Maantana waxaan dhex taagannahay 100 qoys oo ah kuwa ugu danta yar oo aanan u fiirinin derisnimo, aanan u fiirin ree hebel, oon ku soo xulannay sida ay u kala daran yihiin, oo dadkii culimmada deriska iyo maamulkii ahaa aan la kaashanay oo naloo keenay dadkii u mudnaa. Waxaan siinay raashin afur ah, aan filayana inay cabbaar ku fillaan doonto. Baahidu way fara badan tahay: raashin, saliid, bur, bariis iyo waxyaabihii ugu darnaa waaye daruurigaha lagu afuri lahaa iyo sokor. Marka waxaan filayaa 100-kan qoys oo u badan dumar danyar ah iyo dad waayeela iyo dad naafa oo dadkii ugu liitay ah, runtii waxay ka mid tahay, waxaa la dhihi karaa waa irbad bad la dhexgeliya marka la fiiriyo baahida jirta halkan. Laakiin waxaa la'aantay dhaantaa iridda hadda agtaannada ee dadkan ka soo xaraynay xarun dowladdu leedaan ku qaybinaynaaye, waxaa taagan dhowr kun dad ah oo baahan oon waxba haysanin, oo waayeel, naafo, agoon, kuwa ubadka xumbaarsan iyo xaamilooyin ku jiraan. Faanole fare kama qodno. Ummadda Soomaaliyeed, kuwii ka qayb qaatay khayrkan, kuwii ku soo dhiiraday laga soo bilaabo bilowga bisha Ramadaan ilaa Ramadaanadii hore ee soo waday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdho Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Ramle, Salmo Warsame iyo Caaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay runtii waa soonkii saddexaad intaan xusuusto, gaar ahaan labadii soon hadda ugu dambeeyo soonkan ka mid yahay, ay dadka sidan oo kale u afurin hayaan. Walaalayaal, aan ku dayanno, aan ku dhiiranno inaan dadkeenna ka farxinno. Adiga hadday cuntada kaa soo harto, guryaha kuu taallo, afurka iyo suxuurta iyo cashadaba aad bannaanka ku soo daadiso, ma og tahay in hooyo Soomaaliyeed oo xaamilaa, mid agoon haysata iyo mid naafa iyo waayeel iyo aabba Soomaaliyeed oo da oo sooman aysan haysanin afur iyo suxuur ku filan, oo xitaa qaarkood ay biyo madow ama biyo cad oo waxba lagu darin ay ku afuraan oo ku suxuurtaan oo yihiin gaajo gaajo ku sug? Dadka qaar markaad fiiriso noloshooda markay kuu sheegaan, adiga haddaad tahay qof naxariis bini'aadanimo iyo maaragtay wax uun damiir danqasho ku jiro, cuntadu xitaa kaama dhadhamayso. Runtii annagaa joogna dhibka dadka hayana, annagaa aragna, waxba uma hayno, ma gaarsiin karno, laakiin wayna danqaysaa. Sidaa darteed baan idinka idinku soo bandhigaynaa. Qof kasta Soomaaliyeed oo danqasho, naxariis bini'aadanimo ku jirto oo dadkan arkahaya, waa dad 50% laga gooyey raashinka cunahayeen. Waxa la siiyana waa shamuurey xoolaha qaarkood xitaa aysan cuni karin, oo inta badan dameeraha keliya cuni karaan, looda iyo xoolaha fiican xitaa ma cuni karaan. Cadays ma haystaan, koosaar kale ma haystaan, raashin jilicsan lama qaato. Waxay yihiin marka intaasi yar ee 50% la jaray bay haddana labadii biloodba hal mar la siiyaa, iyagoo silac iyo saxariir iyo gaajo iyo macalin ku noolaa marka hore ayuu Ramadaanku u soo galay. Waxay dadku yihiin kuwo dar Alla u sooman, balse aan haysanin waxay ku afuraan, waxay ku suxuurtaan iyo waxba toon. Waxaan rabaa aamiintan aad u kaalmaysaan. Inti idin soo caawisa Allah caawiyo. Qof kasta oo idin soo caawiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha caawiyo. Qof kasta meeshuu ka umay Allah ka waraabiyo. Kuwa ayaga xanuunsan ama waalidkood xanuunsan ama ehelkood xanuunsan Allah caafiyo. Kuwa ubad la'aanta ubad Allah siiyo. Rag iyo dumarba kuwa guur la'aanta guur Allah siiyo. Kuwa xitaa buufisku ku dhegan yahay, qoysaska kala maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu khayr ugu jira isku geeyo. Kuwa sharciyada looga dhegan yahay sharciyada Allah u fududeeye. Gaalada boggooda burcada Allah u mariyo. Idinkana Allah idinku anfaco, dhacaam wanaagsan oo caafimaad Allah idinka dhigo. Soo duceeya dadkaasi, u soo duceeya markaad afurtaan iyo markaad tukanaysaan iyo markaad habeenkii aad taraawiixda iyo tahajud ku jirtaan. Dad Soomaaliyeed oon idin garanaynin, oon reex qansax iyo reehebalnimo aan hawshan idinku soo qabanin baa idinku soo gurmaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro halka dadkeenni Soomaaliyeed ee gaajada, silaca, saxariirta Iyo macaluusha ugu dhiman hayaan manaxayaasha naxariista aan lahayn ee Soomaaliyeed, ee siyaasiyiinta iyo kuwa qabqablayaasha ah ee maalinta bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro isku dilahaya, ee dadka isku dirahaya. Madaxweyne ahow, ku hore ahow, ku hadda taagan ahow, siyaasi ahow, culimo ahow, caamo ahow, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ku leenahay iimaanka Allaha kugu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada Muqdisho nabad Allah ka dhiga, amiin dhaha. Dadka boggooda burcada Allah isku mariyo, xabadda Allah dadka qaboojiyo. Ilaahow qaxda mahana tusin, Ilaahow qaxda mahana tusin, adaa qaadire. Ilaahow 30 sanaa qax ku jira, Ilaahow qaxda mahana tusin. War soo kama danqanaysiin? Waxaan leenahay intaasna waa iga baaq. Runtii waan qiiraysanahay markaan maqlo, markaan arko hooyo Soomaaliyeed oo gaajo ku seexanaysa oo leh. Mid ka mid a hooyooyinka xeryaha kula kulmay waxay igu tiri, iyadoo sooman oo 90 iyo dhowr sano jirta oo xitaa fadhi aan ka istaagayn inuu xabadka ku jiiftaan weydiiyo, waxaan idhi, "Hooyo, waayeel baa tahay, ma iska afurtid, maadaama waxaad ku afurta aadan haysanin?" Markaas waxay tiri, "Intaan anigoo oo afuran oon cuntana haysanin aan gaajo u dhiman lahaa, anigoo sooman oo dar Alla u soomanaa gaadho aan gaajo u dhinto." Adigana ma dareemaysid, intaa caloosha buuxsatada cuntadii ka dharagtay ayay gaartay inaad dadka isku dirtaan. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Idinkana waa mahadsantihiin, naga raalli ahaada intaan qorraxda idinku hakina.